War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ugu cuslaa ee qaatay in ka badan 10 saacadood oo xiriira ayaa ka dhacay deegaano badan oo hoos yimaada degmada Lughaya, iyadoo dagaalkan culus ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi. Dagaalkan aadka u xooggan oo dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo labada dhinacba ay sheegeen inay gacanta ku kala dhigeen maxaabiis kala duwan, xilli dhinaca beesha Gadabiirsi ay soo bandhigtay maxaabiis. Sidoo kale beesha Ciise ayaa iyaguna sheegay inay qabteen maxaabiis kala duwan. Dagaalkan oo ahaa kii ugu xoogganaa oo ka dhacay dhowr aag deegaanka Osaale iyo sidoo kale deegaano kale oo hoos yimaada degmada Lughaya ayuu dagaalkii ugu xoogganaa ka dhacay. Dagaalkan culus oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo dagaalkan oo saacadihii gelinkii hore ee maanta ahaa dagaal xilli horeba deegaano badan labada dhinac ay isku adeegsadeen dagaallo qaraaraa oo ku dhex maray deegaano badan ayaan kugula wadaagayaa. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey beelaha Ciise iyo Gadabiirsi oo caawa gurmadyadii ugu xoogganaa ku daabulaya deegaanada bariga gobolka ee Salal iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada magaalada Lughaya ee gobolka Salal. Xaaladda oo aad u kacsan iyo sidoo kale xiisadan dagaal ee u dhexaysa labada beelood oo faraha ka baxday kadib dagaallo qaraara oo maalintii labaad galay oo u dhexeeya labada beelood iyo khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo laga soo warinaya deegaanada qaar ee xilligan dagaalka uu ka dhacay, iyo guud ahaan xogtii ugu dambeysay dagaaladii maanta galay ayaan kugula wadaagayaa. Dagaalkan maalintiisii labaad galay ee beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, gurmadyada aadka u xooggan ee kusii qulqulaya deegaano kala duwan iyo khasaaraha rasmiga dagaaladii maantay ayaan kugula wadaagayaa daawadayaal. Kahor intaanu kula wadaagin, nagu soo biir oo hal subscribe taabo si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka, wararkii ugu dambeeyey xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Deeqadba deeqada ka dambaysa innagoo halkani ku baahina xoga xaqiiqa iyo warar xasaasiya oo aan halkan ku baahina daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey dagaal qaatay ku dhowaad 10 saacadood oo xiriira ayaa ka dhacay deegaano badan oo hoos yimaada degmada Lughaya, sida deegaanka loo yaqaano Osaali iyo duleedka deegaankaasi ee bari. Gebi ahaanba waxaa ka dhacay dagaallo aad u qaraara. Dagaalkan oo shalay gabaldhicii deegaankaasi ka dhacay ayaa mar kale saaka waaberigii ka qarxay deegaanka Osaali iyo deegaano kale oo hoos yimaada magaalada Lughaya, halkaasina ahaa deegaanada dagaalkan xooggiisa uu ka dhacay. Dagaalkan oo waaberigii saaka qarxay mar kale kadib maalintiisii labaad ee uu galay dagaalka u dhexeeya labada beelood ayaa ka duwanaa, iyadoo si toosa deegaanada qaar ay u beegsanayeen ciidamada labada dhinac, gaar ahaana deegaanada halkaasi, iyo dagaalkan oo ka duwanaa dagaaladii hore, kaasi oo ahaa dagaallo u badnaa ku dhufee ka dhaqaaq ama deegaanada qaar si kadaysa u gaarayay weerar iyo rogaal celin u muuqanaya in deegaanada qaar ee halkaasi gebi ahaanba uu dhowr aag dagaallo badan ay ka dhaceen, sida wararkii ugu dambeeyey ay xaqiijinayaan. Sidoo kale wararku waxa ay tilmaamayaan in dhammaan deegaanada hoos yimaada dhinaca magaalada Lughaya uu dagaalkani kusii fidayo, sida wararka qaar ay sheegayaan. Marka loo eego dagaalkan oo bilowgiisii waa berigii saaka ka qarxay bariga deegaanka Osaali ee ku beegan dhinaca Garbadadar ayaa ku fiday, iyadoo dhowr deegaan oo kale uu gaaray dagaalkaasi, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dagaalkaasi ayaa sidoo kale waxa uu dhaliyey khasaare xooggan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan ee labada dhinac, iyadoo ay jiraan khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo labada dhinaca sidoo kalena ka dhashay dagaalkaasi, sida xogahii ugu dambeeyey ay xaqiijinayaan. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan inay jiraan maxaabiis gacanta lagu kala dhigay, sida wararka qaar ay tilmaamayaan. Dhinaca beesha Ciise ayaa iyagu sheegay inay maxaabiis qabteen, halka beesha Gadabiirsi ay soo bandhigtay maxaabiis kala duwan oo sheegeen in dagaaladii maanta lagu qabtay, sidoo kalena ahaa dagaalada deegaanadaasi maxaabiista dagaal ee lagu qabtay, oo xilligan gebi ahaanba xaaladda deegaanadaasi ay si weyn u kacsan tahay. Sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan dagaalkii shalay, dhinaca beelaha Ciise ayaa iyaguna soo bandhigay maxaabiis qaarkood dhaawac ahaa, sida dad waayeelaa oo dhaawacyo ah, kuwaasoo maxaabiis ahaan loo qabanayo. Sidoo kale beesha Gadabiirsi ayaa iyana soo bandhigtay muuqaalo rag maxaabiisa oo dhaawac ah, sida ka muuqanaysa muuqaalo lasoo bandhigay oo muujinaya dagaalka maalintiisii labaad galay inuu ka duwanaa dagaaladii hore.
Sidoo kalena ahaa dagaal weyn oo gebi ahaanba deegaano badan iyo dhowr ah ka dhacay, welina xaaladda dagaal ee ka jirta deegaano badan. Sida wararka qaar ay sheegayaan, ma cadda khasaaraha rasmiga, balse wararku waxay xaqiijinayaan inuu jiro khasaare aad u xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo deegaanada halkaasi ka jira. Sidoo kalena xiisad aad u culus ayaa weli deegaanadaasi ka taagan. Dagaalkan oo maalmo ka hor ka qarxay dhinaca Lughaya ayay wararku sheegayaan inuu isu rogay deegaanada kaleete ee hoos yimaada, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Gurmadyo ciidan oo aad u xooggan oo beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ayaa ku qulqulaya aagaga dagaalkan, iyadoo dagaalkani uu muuqanaya mid salka ku haya gacan ku haynta deegaanada bariga magaalada Lughaya iyo deegaanada hoos yimaada oo xooggeeda dagaalkan uu ka soconayo. Wararka qaar waxay sheegayaan in beelaha Ciise gurmadyo aad u xooggan ay ku daabulayaan aagga dagaalkan, gaar ahaan saacado ka mid ah gelinkii dambe ee maanta iyo caawa. Gurmadyo ciidan oo dhinaca deegaana sida Xariirad, Heemaal iyo deegaano badan ka baxay ayaa dhinaca Lughayo kusii jeeda, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, iyadoo sidoo kale ay jiraan ciidamo gaaray gelinkii dambe ee maanta. Dhinaca beesha Gadabiirsi ayaa sidoo kale gurmadyo ciidan waxa ay gaarsiisay deegaano hoos yimaada goobaha dagaalkan uu ka jiro, oo muujinaya xaaladda deegaanadaasi iyo xiisadda kacsan ee weli deegaanadaasi ka taagan, oo marba marka ka dambaysa uu kusii xoogaysanaya dagaal qaraar oo deegaanadaasi ka jira. Xaaladda guud ee deegaanadaasi ayaana si weyn u kacsan, iyadoo dagaallo waaweyn la filan karo in xilli walba ay ka qarxaan deegaanada halkaasi. Maalintii labaad oo xiriira ayuu dagaalku galay, iyadoo maalinta labaad ee dagaalkan uu soconayo gebi ahaanba uu yahay dagaalkan mid labada dhinacba ay soo bandhigayaan khasaare xooggan oo dagaalkan iyo sidoo kale aagaga dagaalka uu ka dhacay oo gebi ahaanba ah dhowr deegaan oo si ballaaran dagaalka ugu sii fidayo. Tani waxay muujinaysaa baaxadda dagaalkan uu leeyahay iyo sidoo kale abaabulada ciidan ee muddo dheer jiray. Sida wararka qaar ee la helaya ay tilmaamayaanna, waxaa badi deegaanada qaar ee dhinaca deegaanada buuraleyda ah ee koonfurta uga beegan iyo bariga magaalada Lughaye ay yihiin kuwo deegaano si weyn muddo uga taagneyd loolanka iyo gacan ku-haynta deegaanadaasi, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xogta soo baxaysa sidoo kale waxay sheegaysaa in xaaladda guud ee deegaanadaasi iyo sidoo kale goobaha ka agdhowba xilligan ay kusii qulqulayaan gurmadyo aad u xooggan. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee deegaanadaasi dagaalka maalintiisii labaad galay ayaa sii kordhaya, iyadoo sidoo kale labada beelood ciidamo aad u xooggan deegaanadaasi ay ku daabulayaan. Tani oo gebi ahaanba u muuqata inuu burburay ama uu jabay heshiiskii nabadgelyo ee deegaanadaasi, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Sida xogaha qaar lagu helayana, in dagaalkan uu dib uga qarxo deegaanada halkaasi ayaa ka qarxday kadib markii magaalada Lughaya ay gaareen, sida wararka qaar ay sheegayaan, maalmo ka hor xubno hubaysan oo dhinaca beesha Gadabiirsi ah oo halkaasi hub xooggan geeyey. Beesha Ciise xubno ka mid a oo hubaysan ayaana arrintaasi ka cadhooday, iyagoo sidoo kale dagaal halkaasi uu ka dhacay. Dagaal kooban waxaa xigay in 2 maalin kadib oo shalay ku beegnayd uu waaberigii qarxo dagaal aad u xooggan, kadib markii ciidamo aad u xooggan oo ka mid a labada beelood halkaasi uu dagaal ku dhex maray. Wararku waxay sheegayaan in dagaalkaasi uu isu rogay mar kale in saaka uu ka qarxo deegaano ka mida duleedka koonfur uga beegan iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada Lughaye ee bari uga beegan, in dagaalkaasi mar kale uu ka qarxo. Dagaalka deegaanadaasi ka dhacaya ayaana ah dagaal gacan ku haynta deegaanadaasi labada beelood ay ku loolamayaan muddo dheerna ka taagnaa dhinaca degmada Lughaye iyo deegaanada hoos yimaada oo si weyn dagaalkani uga dhacayo. Deegaanka dagaalka xooggiisa uu ka dhacay ee Usaali waa deegaan dhowr kilomitir u jira koonfur bari uga beegan magaalada Lughaya, halkaasina ah deegaan uu dagaalkan xooggiisa ka dhacay. Si kale haddii loo dhigo, deegaanka Osaali waxa u dhexeeya magaalada Lughaya iyo deegaanka Garbadadar ayuu uga beegan yahay dhanka iyo sidoo kale ee waa markaasi waqooyi galbeed ayuu uga beegan yahay deegaanka Garbadadar, halka magaalada Lughaye uga beegan yahay dhanka iyo koonfur. Waana deegaan istaraatiijiya iyo deegaanada hoos yimaada uu dagaalkan xooggiisa ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in gurmadyo ciidan oo xooggan beelaha Ciise ay ku daabulayaan gabaldhicii maanta ilaa caawa dhinaca degmada Lughaya, halka beesha Gadabiirsi deegaano badan ay soo dhoobtay ciidamo aad u fara badan.